Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah amiirkii guud ee Al-Shabaab oo la sumeeyey iyo xaaladiisa oo laga dayrinayo, xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo soo kala dhex galay khilaaf kadib markii ay la kala safteen Mahad Salaad iyo Lafta Gareen. Kulan dhex maray wasaaradda amniga dowladda iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, afar qodob laga soo saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin adag u diray Lafta Gareen kadib weerarkii ku qaaday siyaasiyiinta Habargidir, iyo dowladda federaalka oo shir ku qabanaysa xarunta maamul aysan aqoonsaneen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 21-da bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Ku bilowna warka Al-Shabaab. Amiirkii guud ee Al-Shabaab ayaa la sumeeyey sida la sheegayo, waxaana laga deerinayaa xaaladiisa. Gudaha Al-Shabaab xaaladdu waa mid adag, maalmo ku qaraar oo duqeyn dagaal toos ah iyo kala qaybsanaan dhexdooda ah ayana dhex jibaaxayaan, sida ay sheegeen ilo sirdoon oo u dhuunduleela dhaqdhaqaaqa amiirka guud ee Al-Shabaab Axmed Abu Cubayda. Waxaa amiirka saacadihii lasoo dhaafay la soo darsay xanuun aad u daran oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. In amiirka ay neefta ku adag tahay, hadalka uu dhibayo, bararna uu jirkiisa cirka isku shishareerayo ayaa xogta lagu helayaa. Ilaha sirdoon waxay xogta ku bixiyeen Axmed Abu Cubayda oo ah amiirka Al-Shabaab in dhakhaatiir ajanabi ah oo si gaara ugu shaqeeya amiirada sare ee Shabaab ay caddeeyeen in la sumeeyey. Waxaa sidoo kale Shabaabku durbe xabsigooda dhigeen laba haween ah iyo gacanyarihii qaaska ah Axmed Abu Cubayda. Waxaa dhinaca kale dhakhaatiirta Shabaab oo iyaguba baqdin soo gashay ay kala caddeyn waayeen in sunta hogaamiyaha la siiyey wakhti dhow iyo toddobaadyo ka hor, si loo kala caddeeyo baaritaanada iyo dadka laga shakisan yahay. Xaaladda Axmed Abu Cubayda oo aad u liidata ayaa haatanna xubnaha kale ee Al-Shabaabka ugu sarreeya waxay ka fakarayaan sidii ay ugu suurtageli lahayd inay dibadda dhuumaaleysi ugu qaadaan ama dawo tayo leh u heli lahaayeen, taasoo xilligan aad u adag. Xiisadda ayaa ka dhalatay hadal madaxweyne Lafta Gareen ka sheegay Baydhabo. Xiisadda ayaa ka dhalatay hadal madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu ka sheegay magaalada Baydhabo kadib markii uu khudbad ka jeediyey xaflad lagu xusayey sanad guuradii ka soo wareegtay markii la doortay. Waxa uu sheegay in maalin walba siyaasiyiinta mucaaradkaa sida xisbiyada ay ku mashquulaan arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana dad aan la dilin ay ka been sheegaan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo aan imaan Baydhabo ayay ka been sheegaan, waxaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay beentaa in dowladda ku xumeeyaan. Waxaa ku jira dadkaas kuwa ka soo jeeda deegaana lagu dilay dad reer Koonfur Galbeed ah, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, mana ahan kuwa xishoonaya, ayuu yidhi Lafta Gareen. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorta Galmudug ayaa si kule lagu jawaabay madaxweyne Lafta Gareen, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inuu qaado mas-uuliyadda xubnaha Al-Shabaab ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dadka ay dilaan. Mooryaanka iyo Shabaabka dhiigyacabka ah isku qaanad ayay ku jireen, eeyaana la qabiileynin ama qolo weliba midka ku abtirsada xumaantiisa ha qaado, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Hadalka Mahad Salaad ka soo yeeray ayaa wuxuu aad u gilgilay xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ka tirsan golaha shacabka. Cabdifataax Ibraahim Geesey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, horeyna wasiir uga soo noqday xukuumadda haatan talada heese ee Kheyre, waxa uu yidhi: Xildhibaan Mahad Salaad waan arkay wuxuu qoray, laakiin waa wacay si mar kale aan u hubiyo wuxuu qoray iyo siduu iila hadlay waa islahaayeen. Xildhibaan, haddii aadan raaligelin deg deg ah ka bixin, waxaan ku horgeynayaa golaha shacabka, gaar ahaan guddiga anshaxa. Wuxuuna xildhibaan Cabdifataax Geesey fariin u diray xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira golaha shacabka, wuxuuna sheegay in arrintan ay aad uga soo horjeestaan ka soo yeeray Mahad Salaadi ahaa in Shabaabka Muqdisho dadka ku laaya ay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali oo ka soo jeeda isna Koonfur Galbeed kana mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa difaacay hadalka madaxweyne Lafta Gareene ah in dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu xasuuqay Galmudug. Ma garan karnaa xaasidnimo iyo uurxumo ka weyn inay jirto in bulsho Soomaaliyeed lagu tilmaamay inay dhammaantood argagixisan yihiin, innagoo og sida arxandarrada ay argagixisada Shabaab u xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed iyagoo aan u kala saarin saqiir iyo ciroole? Shabaab waxa ay duulaan ku yihiin diinta.
Dalka iyo dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in meel adag u soo wada jeesanno dagaalkooda iyo ciribtirka fikirkooda. Waa laga fiican yahay in maanta aan isku adeegsano Shabaab waa reer hebel ama deegaan gaara ayay ka soo jeedaan, maxaa yeelay Shabaab waxa ay ka kooban yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed iyo ajaanib ku soo duulay diinteenna iyo dalkeenna, kuwaasoo la marin habaabiyey una baahan in ansaxno. Dhinaca kale, Cali Cabdi Wardheer oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka ku dhow Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalka Madaxweyne Laftagareen, wuxuuna ka soo jeedaa Galmudug. Waxa uu qoraal uu saaray Facebookiisa ku sheegay: "Waa nasiib darre iyo xishood la'aan hadalka uu Laftagareen Baydhabo ka sheegay. Ma jirto meel ay ku go'aansadeen reer Galmudug inay xasuuq u geystaan walaalahooda reer Koonfur Galbeed. Dhacdada uu ka hadlay markii ay dhacaysay anigoo waan joogay Galmudug. Alle iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati fur u ah sida ay reer Galmudug dhacdadaas foosha xun uga gilgisheen. Dhanka kale, khudbadda aan dhegaystay waa kicin bulsho, waana iska horkeen qabaa'ilo walaalo ah oo nabdoon. Arrinkaasina dembi weyn ayuu ku yahay dunidan casriga ah, waxayna mudan tahay in lagala xisaabtamo." Cabdicasiis Laftagareen hadalka soo yeeray. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir aadna u naqdiya dowladda Soomaaliya ayaa fariin adag u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib weerarkii ku qaaday siyaasiyiinta Habargidir. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq jawaaba u diray madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadal ka jeediyey ku weeraray Baydhabo beesha Habargidir oo mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Shacabka Koonfur Galbeed waa dad nabad jecel, dadnimo leh, ilbaxnimo, wada noolaansho iyo dadla dhaqanba leh. Dadkii lagu laayay 13-kii Diseembar 2018 Baydhabo waxaa ka qayb qaatay ciidanka Itoobiya iyo kuwa federaalka ah, amarkaana waxaa bixiyey Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Ruubow iyo dadkii kale la xiray amarka xorriyadda looga qaaday waxaa lahaa Farmaajo. Walaalkay Cabdicasiis Laftagareen xilligaas xilma haynin, isagana amarka dadka lagu laayay ma dhiibin, laakiin kursi dhiig leh ayuu meesha ka qaatay. Maaha inuu daboolo ama dafiro shacabkii lagu xasuuqay iyo kuwii xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira, ee waa inuu ka shaqeeyaa magdhow iyo dib u heshiisiin iyo inuu xorriyaddooda u soo celiyo dadka xiran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay dadkii Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee lagu dilay Gaalkacyo. Dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo waxaa xasuuqay mooryaan beeleed, waxayna ahayd faldembiyeed aad u xun oo ay mooryaan geysatay. Reer Gaalkacyo iyo Soomaaliya oo idil way ka dhiidhiyiin falka. Walaalkeen Laftagareen waxaan kula talinayaa inuusan wakhti ku lumin difaaca Farmaajo ee wakhti ha geliyo sidii uu kursigiisa dhiigga uga mayri lahaa, dadkiisa la heshiiyo, dadka deegaanka ha heshiisiiyo. Inaguna waxaan diyaar u nahay inaan sidaasi ku taageerno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Daawadayaal, aan halkaasi uga gudubna khilaafka ka dhashay hadal ka soo yeeray Cabdicasiis Laftagareen uu ku weeraray beesha Habargidir. Kulan dhex maray wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ka goostay Axmed Madoobe ayaa laga soo saaray afar qodob oo xasaasi ah. Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galeen guddoomiyaal degmiya saraakiil ciidan oo ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulanka uu garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa looga hadlayay amniga xaduudaha dalka, waxaana kadib laga soo saaray war-saxaafadeedkan. Wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan xog wareysi ah iyo aqoon kororsi ah oo looga hadlayay amniga xaduudaha dalka u qabatay mas-uuliyiin iskugu jiray guddoomiyaal degmiyi saraakiil ciidan oo ka socday gobolka Gedo. Waxaa kulankan oo garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Siciid Muuse lagu qaadaa dhigay arrimaha soo socda: 1, adkeynta wada shaqeynta laamaha amniga heer federaal, heer maamul goboleed, heer gobol iyo heer degmo. 2, tayeynta adeega dowladnimo ee dhinaca amniga iyo bulshada ilaa iyo heer degmo iyo tuulo. 3, xoojinta wada shaqeynta dowladaha dariska ah iyo AMISOM iyo degmooyinka xaduudaha. 4, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo sugidda amniga xaduudaha dalka. Falanqeyr iyo fikir isweydaarsi kadib, dhinacyadu waxay isla garteen arrimahan: in la xaqiijiyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. 2, in sare loo qaado lana xoojiyo wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga dowladda federaalka, maamul goboleedka iyo degmooyinka. 3, in la ilaaliyo lana xoojiyo wada shaqeynta fiican ee dowladda Soomaaliya kala dhexeeya dowladaha dariska ee ciidamada AMISOM dhinaca sugidda amniga xaduudaha. 4, in si wadajir ah loola dagaalamo argagixisada, hal dhinacna looga soo wada jeesto. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo weli u dhexeeya khilaaf dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaashan Muqdisho shirka lagu soo gabangabeeyey ayaa horey waxay uga goosteen maamulka Jubbaland oo ka arrimiyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa inta badan waxay gacantiisa hadda ka baxday maamulka Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Markaana daawadayaal, qodobkiina ugu dambeeya warka.
Dowladda Soomaaliya ayaa shir ku qabanaysa xarunta magaalada Kismaayo uu ka arrimiyey maamulka Jubbaland, dowladdan aysan aqoonsaneen. Kulan ku saabsan arrimaha maaliyadda dalka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay magaaray magaalada Kismaayo. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, ayaa gaaray shalay Kismaayo. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo heer wasiir ah oo lagu qabtay magaalada Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland, dowladdan uu kala dhexeeyay khilaaf aad u culus. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.